Waxaa galabta garoonka rooga cagaareed degmada Allay Badan lagu qabtay xafladda furitaanka koobka Kulmiye Cup oo ay soo agaasimeen gudoomiye ku-xigeenka kaambeynka gobolka Gabiley Daawud Xuseen Jaamac Daawud Fadacde, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley Saxane, barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Guulada Cabdi Cabdilaahi Guulad Amaano, gudoomiyaha degmada Allay Baday Ibraahim Aw Aadan, iyagoo ku wareejiyay 16 kooxood agabkii isboortiga oo dhammaystiran.
Bacdasalaan, maanta waxaanu halkan u soconnaa in aanu furno wareeg aanu u furayno 14 kooxood oo ka dhisan degmada Allay Baday. 14-kaa kooxood oo isugu jira kooxaha A-da iyo kooxaha B-da. Siday u ogeedeenba marka horeba, xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyaba waxay la garab taagneen dhallinyarada dhiirigelinta iyo waxtarka dhalinyartuna u baahan tahayba. Maantana tii unbay qayb ka tahay. Waxaan doonaynaa, waxaynu gelaynaa oonu farriin halkan uga diraynaa, waxaynu soo gaadhnay wakhtigii la geli lahaa doorashadii isku sidkanayd ee golayaa, waxaan leeyahay golayaasha xisbiyada qaranka iyo ururada, oo loogu soo baxayo xisbiyadii qaran ee saddexda iyo doorashadii madaxweyne ee saddexda xisbi ay ugu tartameen madaxweynenimada. Waa laba cod oo isa saaran. Innaga waxaan u malaynayaa madmadow inagama saarna waxaynu leenahay ama numbers-ka aynu leenahay. Dhallinyartuna waxa weeyaan waa garabka iyo garbihii uu xisbigu ku duulayey ee uu doonayey inay guusha xisbiga iyo guusha madaxweynahaba keenaan. Waxaan maanta farriinteeda halkan uga dirayaa, muddadaa ka hadhay doorashada tartan baa halkan ka socon doona. Tartankaasi waxa weeyaan waa farriin aynu u dirayno cid kastoo doonaysa xisbiga inay la tartanto, cid kastoo doonaysa madaxweynaha inay la tartanto, inaanay ahayn meeshani meeshii madaxweynaha lagula tartami lahaa ee ay tahay meeshii madaxweynuhu uu codka dadka kale uga doon lahaa, laakiin codkiisu yaallay.
Filaya xafladda aynu galabta joogna waxa weeye xaflad aanu ku dhiiri gelinayno dhallinyarada oo soo jirtay in badan xisbiga iyo xukuumadda uu garhwadeenka u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ujeeddadiisa koowaadna ay tahay sidii uu dhallinyarada u dhiirigelin lahaa, isboortiga ugu garabgeli lahaa noocyadiisa kala duwan dhammaantood. Waxaanu leenahay waad arkaysaan iminka xukuumadda soo socota, insha Allahu tacaala markaynu codka saarnana waxay noqonaysaa intaa iyo in ka badan ayaa la rajaynayaa. Waxaan arrintan ku ammaanayaa oo qeybta ugu weyn ka lahaa guddoomiye ku-xigeenka kaambeynka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, Master Daawud. Waxaan filayaa hal fariin baan halkan dhallinyarada uga dirayaa. Dhallinyarada waxaan leeyahay doorasha afoodday nagu soo haysa. Doorashadaasi laba arrimoodba way saaran tahay. Waa ta koowaad, waxaa halgamaya oo dagaalamaya oo tartamaya oo tartanka ku jira xisbiyo shaadhadh kala xidhan oo aynu ognahay iyo xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku suntan inuu qarankan shalay dhiiggiisa u soo huray, maanta mar labaadna uu halgankiisa koobaad yahay siduu dalkan loo aqoonsan lahaa.
Ahaa ee ay lahayd degmada Allay Baday iyo dhallinyarada Allay Baday ay si toosa u lahaayeen. Waxaan halkan maanta ku guddoonsiineynaa annagoo ka wakiila xisbigii Kulmiye ee gobolka Gabiley oo uu garabkayga taagan yahay gudoomiye ku-xigeenkii kambeynka ee heer qaran ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley oo halkan taagan yahay, isagu mas-uuliyadda ugu weyn ee qalabka agabka sports degmada Allay Baday qayb ka ahaa soo gaadhsiinteeda, oo ka kooban markaa qalabkaas ka kooban, sportskaas ka kooban 14 sports oo loogu talagalay tiimamka ka dhisan degmada Allay Baday, 14 tiim oo markaa ka kooban degmada Allay Baday dhalinyaradeeda. Taa waan uga mahad celinaynaa.
Aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhalinyartaa lagu keenay ee maanta halkan wada taagan ee ka soo qayb gelaysa xafladda loo furayo ee kubadda ah. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa iminka.
25-kii bishii tobna, October 24, waxaanu halkan dhalinyarta Allay Baday xisbiga Kulmiye ku guddoonsiinayaa sport ka kooban 14 team dress code oo kabiyo dharkii kaleba ka kooban. Xisbiga horena uga soo shaqayn jiray, dhalinyarta u garab taagnaa, maantana u garab taagan yahay. Aad iyo aad bay ayuu xisbigu u mahadsan yahay hawshaasoo uu maanta fuliyey gudoomiye ku-xigeenka ololaha xisbiga Kulmiye iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo gudoomiye ku-xigeenka xisbiga iyo xubnaha kale ee la socdayba. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan.